Waxaa santarka Gambarey ee degmada Booq ee gobolka Doolo maanta lagu qabtay xuska munaasabadda dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadan xuska ah oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka santarka, culimada deegaanka, nabadoono, macalimiinta madaarista qur-aanka iyo dhammaan bulshada deegaanka oo ka midaysan xuska munaasabadani. Waxaana halkaasi ay culimmadu intii ay munaasabadani socotay ka soo jeediyeen taariikh nololeedkii nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyada oo culimada qaarna ay halkaasi ka akhriyeen qasaa'id kala duwan oo nebi ammaana ah.
Inaad adduunyada inta jeclaatid sekada ka bixin weydid, wiilkaaga iyo gabadhaada inaad jeclaatid oo xumaatada ka qaban weydid, ha oo waxaa waa iga xumaanaya, waa iga calool xumanaya daayi. Ha dhulkii inaad jeclaatid oo lagugu jaanjaamo, dahabkii iyo doolarkii xaqii inaad ka gudan weydid oo aad jeclaatid. Ogow, hadduu qofku hadda jecel yahay oo inuu dantiisa ku guto u jecel yahay, shida male, laakiin hadduusan danna ku haba ku guto, hadduu rabe jecel yahay inuusan wax xaq islaameeda ka bixinin, middaa wey midda qalbiga mugdiga ku samaynaysaa. Marka waxaa la yidhi toddobadaa mugdi qalbiga waxaa ka baabi'iyaa la yidhi salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay isagaa sheegay, wuxuu yidhi: huwa aladii yusalli calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Hadda day, adulumaat waa toddoba xaraf, waa toddobadii hadda aynu sheegnay. Adulumaat haddaad tirisid toddoba xaraf weeyi, annuurna waa shan xaraf. Shanta xarafna suuratu nuur baa Ilaahay ku sheegay, shan nuur baa Ilaahay suuratu nuur ku sheegay. Allahu nuuru samaawaati mathalu nuurihi laba ma tahay, nuurun calaa nuurin waa labo, yahdi illaahu linuurihi shan jeer baa Ilaahay sheegay. Markii shantan mugdi aad ka gudubtid oo gaalnimo jacayl iyo kabaa'ir jacayl iyo dembiyaasha iska qabla laaxayo yaryar jacaylkooda intaa markay kaa tagto, jacaylkii xubu dunyihii iyo waxa noocaasuna ay kaa tagaan oo adduunyadii xaqi aad ka gudanaysid oo ilmihii xaqa aad waafajinaysid, markay intaasu tagaan waxaad u gudbaysaa shanta iftiinka, qalbigaagu waa nuurahaya. Marka salliga xabiibka aynu badino. Intaa keliyaan odhanayaa, sii geli maya sheekha iyo ay culimmadii iyo waa noo jooga oo inoo wadayaan. Intaa keliya, anigu intaa ka badan ma heli karo. Salaam qalbigeenna iftiimahaya, mugdigaa qalbigeenna ka baxaya, Ilaahay toobadeenu aqbalayaa, cilmi aanan hadda haynin baan helaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tacaala.
Nafta iyo jasadka isku cunno maahan. Wixii baaqiga ahna waa nala ka qariyey, wixii baabaayana waa nala tusay. Waxa baaqiga ah waa maxay? Ruuxdaa nagu jidha iyo cunadeeda wey. Nafta iyo cunadeeda waa nala ka qariyey. Naftu ma muuqato, cunadeedu ma muuqato. Cunadeedu waa maxay? Cilmiga naafica, camalka saalixa wey. Arwaaxdu waxay quudataa cilmiga naafica iyo camalka saalixa. Cilmiga naafica waa kee? Waa kee? Waa kan adduunyo kaaga yeer, aakhiro kugu yeera. Camalka saalixa waa kee? Waa kii cilmi lagu islaaxiyey. Labadaasay quudataa. Marka waxaa weeye in badan baa jasadka quudinaynay, bal saacadahan arwaaxda ay Allahna karsiiyo. Marka waxa weeye waa kii shiikhu lahaa dee nabiga in lagu daydo, inaan ku dayano. Dayashada waxaa ka horeysa cilmi, inaad taqaanid nabiga siiradiisii iyo sifadiisii isugu dhaqmahayey. Qofku qofuusan aqoon kuma dayan karo. Xubbiga nabigu marka calayhi salaatu wasalaam waa wax weyn weeye oo qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum llahu wey. Haddaad Ilaahay jeceshihiin isoo raaca buy, Ilaahay idin jeclaadeen. Marka nabiga maxabadiisu waa wax weyn weeye oo haddii waa kii yidhi xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku Ilaahay nabiga uu jeclaanhayo wax weyn baa ku sugan. Wa bixubi nabiyi fabqi ridallaahi fa fii xubihi ridaa walxabaabi. Wa bixubi nabiyi, nabiga maxabadiisa oo la jeclaado, Ilaahay ridadiisa ku dalbi, fa fii xubihi ridaa walxabaa. Nabigoo la jeclaado wax weyn yaa lagu helaa. Marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaasha inteeda kale in la aqbalo iyo in la radiyay ka dhaxaysa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisu waa maqbuul albatata buyi, isaga waa go-aan in la aqbalo.
Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Macnaha salliga marka Ilaahay muminiinta markuu xamraayo, haddee naadadaas yaa ayuha aladiina aamanuu waxaa daba yaalla shay dalaba ka bilaabata. Mu'miniinta markii salliga nabiga la amraya calayhi salaatu wasalaam, waxaa loogu yeeray Ilaah iyo rasuulka calayhi salatu wasalaam dhexdooda, halkaasaa loogu yeeray. Ha, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Ilaah iyo malaa'igtiisu nabigay ku sallinayaan. Waa laga hormar soo ma ahan? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla nabiga rumeeyow, salluu calayhi. Wakaa nabiga Ilaahay iyo rasuulka dhexdooda la geli, halkaasaa lagu sheegay salliga alayhi salaam. Waxa Ilaahay addoommada amray isna fartamay salligaa jira. Ilaahay iyo malaa'igtooda nabiga ku sallinayaan, mu'miniinay ku saliyo ku salaama wiyi. Marka Ilaahay ma oran waa tukanayaa tukada, waa soomayaa, waa xajinayaa, ma oran. Wuxuu yidhi nabigan ku sallinaya ku saliya. Marka Ilaahay hadda wuxuu farta waad garan kartaa salliga nabiga. Marka waxa weeye, bal wax kaleba iska daaye, qaama maqaama sheekh buu yidhi. Hadduu qofka salliga badiyo, sheikh maqaamkii waa laga sheekh yeelan karaa qofka hadduu salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan badino siiradiina haddi waa saas weeye oo nabigu siduu u dhaqmi jiray, siduu yeeli jiray, sidaasoo laysbaroo laysku Allahna ka siiyo.
Runtii soo diyaariyey, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo, Allaha xifdiyo Maxamed Maxamuud iyo runtii intii kala shaqaysay iyo intii gacan ka siisay. Ayagana waxaan leenahay culays weyn bay deegaanka runtii ka dulqaadeen. Waa wax lagu daydo, waa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqtigan wixii ka dambeeya in sidaas oo kale dad mudan oo ku dayda la helo. Markaan waxaan soo dhoweynayaa Maxamed Maxamuud oo runtii isaguna kelmateyn ka oran doona dhalashada iyo siirada rasuulka. Marka Maxamed, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hindiskeeda iyo soo agaasimideedaba hooyo Xalimo Samatar Xirsi. In badan baa dadka deegaanku i garanayaan waxayntayda iyo sida axwaashaydu ay tahay. Runtii ma ihi qof ku dhaca, laakiin cidda saxda ahi waa oo soo saboodgareeyay xafladan aadka u qiimaha sarreysa waa hooyo. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka xuso dad iyaguna sidoo kale qayb ka ahaa xafladan oo iyaguna ku darsaday intii markaas ay awoodeen. Cabdi Faarax, kheyr badan Allaha siiye, waa ka qaybgalaha xafladan. Sidoo kale Xaaji Maxamed Cabdisalaad asaguna waa sidoo kale. Waxaan halkaan isugu nimid waa inaanu tacdiimino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aad ah khayru khalqillaahi. Rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma innii as'aluka alamna waaliimaan." Inaan marka iyada aan xoojino waxay u baahan tahay in lasii xoojiyo mar kastaba. Waxaan hadda isbarayna ma aho, danteennaa ku wada jirta, xitaa nimcoolida danteedaa ku jirta, bal innaga iska badaaya mawaashida. Mana suurtoodeen xafladdan sida u qiimaha badan. Waxaa fadhiya dad badan oo ka kala yimid aafaaq kala duwan. Inoo ballana in aanu weyneyno mar kasta, aanu tacdiibino, heerkii ugu sarreeyeyna aan gaadhsiino dhalashadeena Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Uma baahna in loo soo daliishado weyneynta Nabiyullaahi Maxamed xadiis saxiixa uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay qalbi caafimaad qaba buu u baahan yahay. Sidaa darteed mar kastaba waa inaynu wax kasta ka horumarino weyneynta Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
رسول الله جد لي بالمنى وبزفاك في كل لحظة علينا ذكره، ولو عملناه لفزنا الأترعي. يا رسول الله جد لي بالمنى وبزفاك شهر ربيع موسم الأحبة، والله وهو عيدنا المشرع.
Dadka ka qayb qaatana aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaantood, hadday culummo tahay iyo haddii odayaal ay tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo haddii ay tahay dumarka, qaybta weyn oo libaaxna iyagaa ka qaato, waan dareemayaa anigu, iyo haddii ardada ay tahay, dhammaan aad baa looga qayb qaatay. Munaasabadana waxaa loo arkaa munaasabad aada u wanaagsan oo lagu xusayo, lagu weyneynayo dhalashadeeni nebiga. Sidaad uga qayb galasheenna waan aad baan ugu faraxsanahay. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlahayaa deegaanka, laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa nabadgelyada. Dhammaan waxaa la rabaa dadka deegaanka degan oo deegaanka hore u deganaa iyo gobolada soo guurtada oo deegaanka timid, dhammaan in laga qayb qaato nabadgelyada oo xasiloonida laga qayb qaato.
Waxaan rabaa marka inaan kaga faa'iidaysto in yar oo hadalka soo koobo. Culummada waxay inoo ku filan tahay wacdigii iyo siiradii dhalashadii nebiga iyo wacdigii culummada iska leh. Waxaan ku hadlayaa anigu waa bulshada codkeedii. Meeshaan joognana waa satarka Gambarey, degmada Bookh. Runtii meeshaanu waa Gambareydo, waa isgaranaynaa, waa boodharkii u dambeeyey xuduudda Etoobiya. Wixii nabadgelyada waxaa ka hadlay guddoomiyaha. Waa meel marka haddaan hadda warbixinteeda dib ugu laabto, Gambarey santarada ugu caalamisanoo ugu nabadgelyada badanoo ugu macnaha ugu nastahan, ugu degan bay ku jirtaa. Marka Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay nabadgelyadeena aan adkaysano. Sidii guddoomiyuhu u sheegay, dhirteenna iyo dhaqankeenna iyo deegaankeenna aan ilaashanaan la si guud u leeyahay, maadaama hadalku kooban yahay. Kelmaddaas halkaasaan uga baxayaa. Midda labaad, hadda deegaankanu waxaa muujinaysa midnimadiisa iyo isku duubnidiisa iyo siduu yahay. Waxaa muujinaysa sida xafladda loo weyneynayo iyo sida looga soo qayb galay iyo sida la isugu duuban yahay. Dhalinyaradii baa shaqaynaysa, odayaashii baa shaqaynaya, culummadii baa shaqaynaya, gabdhihii baa shaqaynaya. Arrintaas waxay tusaale u tahay marka deegaanka ama santarku siduu isugu duuban yahay oo nabadgelyadiisa iyo uu u ilaashanayo. Alxamdulilah, marka Ilahay baa mahaddaa iskale. Waxaan leenahay ama deegaanka nabadgelyadiisa ha noqoto, ama dhirta ilaashimadeeda sida guddoomiyaha u sheegay ha noqoto, ama midnimada bulshada ha noqotee, intaba Ilaahay baa ina siiyey. Laakiin aan adkaysanaan leenahay oo nabadgelyada aan ka wada shaqayno, dhirta ilaashimadeeda aan ka wada shaqayno.
Siirada nebiga dhalashadiisa maanta waynu deegaankeennu kulligu waa isku mid, waa isku duubannahay, waa ka soo qayb gallay. Ilaahay meeshii wanaagsan oo aynu iskugu nahayna ku hagaajiyo. Waxaan uga baxayaa, waxba hadalka badin mayo, dad deegaan dabageli mayo. Horta deegaanka hal kalmadaan ka taabanayaa. Ummad Ilaahay abuurtay oo maqrib iyo maqshib iskaga timid oo Ilaahay inta inoo raray Laascaano iyo Buuhoodle ina ka soo celiyey oo raxmaadka inoo shubay oo ummaddii intaas waddanka jidhay iskugu keenay oo ayagiioo kulligood ninba ninka kala bixinayn Rabbi inoo keenay oo nabad ku wada joogaan oo annagii iyo ayagii isku qabownay. Dadkaasaa loo dariska ah oo inoo yimid oo sokeeyaha oo Soomaaliyaha loo roonaado, yaan la dhibin. Si fiican bay u mahad sheegteen. Maalin dhowey 30 oday baa timid, mahadnaq baan iniin wadnaa bay yidhaahda.
Waxaan u mahad celinaynaa oo u ducaynaynaa intii xafladdan soo abaabushay, ka soo qayb qaadatay, inta joogta iyo inta maqan iyo inta jecel iyo inta qalbigooda ay ku weyn tahay. Weligay intaan joogay reer Gambarey baan ahayo, maanta maalin xafladdu ay ka weyn tahay, ay ka qiimo badan tahay, ay ka agaasiman tahay maana arag. Waxaan leenahay waa garasho Ilaahay, Ilaahay baa noo gartay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa nimanka sawirkooda halkaa ka muuqdo oo Axmed Qaasin, oo hadda deegaanka asaga Ilaahay ba ku nooleeyey.
Oo waxaa la odhan karaaba deegaanka haddee bar buuba ka yahayba, waa asaga iyo deegaanka. Waxaan leenahay waxaad adna tartay kuma tari karno. Ilaahay wax la eg iyo wax labanlaabkood iyo wax ka badan ha ku taro, dembigaagana Allaha dhaafo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Maxamed Maxamuud iyo inta la macaa iyo intii kala qayb qaadatay. Maxamed Maxamuud waa ninka asna halkaa ku dhegan oo sawirkiisu halkaa ka muuqdo, oo asaguna isku hawlay culays weyn iyo xil weyn iyo wax innaga ina ku ahaa, ma garanaysaa, hawl aynu qaban lahayn buu wuxuu yidhi keligay anaa qabanhaya. Waxaan leenahay labadiinuba xil baad noo qabateen, shaqo fiican baad noo qabateen, wax inaan filahayn oo inan jeebkiinna ku jirin oo aan qalbigiinna ku jirin oo adduuna oo makfiraah oo jannaah Ilaahay asaga haystee ha idin siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culummada iyo odayaasha iyo gabdhaha sida quruxda badan oo ay uga soo dhalaaleen oo u soo agaasimeen shaqadan. Waxaan u malaynayaa kolley waa la daawan doonaayo xafladda tani waxay noqonaysaa ama ay ku suntan tahayba xaflad ka dhacda deegaanka, xafladdii ugu qiimaha badnayd. Ayada iyo mid la mida iyo mid ka sii qiimo badanna Allaha isugu keenkeeno mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar kaloo badanba.
Dadka sida sharafta leh uga soo qayb galay oo deegaanka ah oo sida sharafta leh usoo xusay, iyagana qof walba suubanihiisii udgoonaa buu raadinayaa. Ilaahay kuwii uu la xiriiriyey Ilaahay haynaga dhigo. Inta kale dadkii hadda Axmed Qaasin iyo Maxamed Maxamuud oo hawshaan soo agaasimay sida sharafta leh oo ay u soo agaasimeen oo deegaanka intaa baaxadiisu la eg tahay ay culayska ka dulqaadeen oo wax badan ay deegaanka dana u hayaan, iyagana Ilaahay horta jazaheeda ha ka jazeeyo, jazaaka Allahu khayr. Gaar ahaan dadka intaa soo agaasimayay hawsha oo dadka intaa tira la ego meesha fadhiya wax walba oo culaysa ka xiga oo culummadu u horeeyaan oo ma garanaysaa dadka khayrka ka shaqeeya ay intaa u horeeyaan, iyagana hadda Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo, rasuulkoodii iyagana Ilaahay ha raaciyo. Maxamed Maxamuud inteenaasoo deegaan ah culays badan yuu inaga qaaday, ha la kala cuslaado oo ha loo kala cuslaado. Adeer Cabdi Faarax, Sheekh Maxamed, raggaas oo Maxamedna hadda usii culus yahay, waxaan rabaa in deegaankuna ay ku tartamaanoo maalin kasta nin kasta uu dhaho maanta waa maalintaydii oo hawshaan Maxamed maanta bilaabay, nin walba faylkiisa sidaa uga sii galo. Xalfadan la isugu yimid oo aynu rabno inaan ku kulanno tantii dhexa Allah inooga dhigo. Nin walbana hadde sidii maaragtay uu ugu tartami lahaayo qorshihiisa isna uu u qaadan lahaayo maalintiisa uu qaadan lahaa, hadde nin walba inuu falankeeda galo oo qorshaheeda uu galo oo ku tartamo waa khayr. Deegaankeenuna haddee waa alxamdulilah, hal masaajid iyo hal talo iyo hal ma garanaysaa go'aan weeye. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, wax deegaanada yaallo oo laga helo ma ahan. Amnigana sidii hadda guddoomiyuhu uga sheekeeyey weeye oo uga sheekeeyey ciidanka hadda iyagu hadda innagana inoo joogo, iyaguna dhaxanta inoo fadhiya, hadda iyagana Ilaahay wixiisan oo ay raadinaya Ilaahay ha faro, iyagana khayrka Allah ha faro. Culummada inoo fadhida oo intaa khayrka ka shaqaynaysa hadda iyagana Ilaahay jazahooda ha ka jazeeyo, jazaaka Allahu khayr.
Ilaahay hanugu nabigeena hanugu xariiriyo, Ilaahay nabiga iyaga hanugu xariiriyo, hana gaar hana raaciyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuusan Ilaahay na habaabin, nabiga iyaga inuuna raaciyo. Waxaan aada u salaamayaa culimada sharafta leh oo qiimaha leh oo Ilaahay noo keenay. Waan salaamayaa, waan qiimeynayaa, dadweynahoo dhan waan qiimeynayaa. Waxaan leeyahay isku duubnideenna sharafta leh oo loo qiimeeyey siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayada aan xajinno haddii Alla idmo, sidaan iyo si kasii fiican aan u xajinno siiradeenna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waan soo dhoweynayaa.
Meeshaan xafladdan ducaa iyo munaasabo u baahan nimankaas halkaa ku sawiran oo ka shaqeeyey isku duubnida degaanka oo Axmed Qaasim u horreeyey, de waxaan leenahay amnigiisa Allaha dheereeyo. Waxaa kaloo xusid mudan Maxamed Maxamuud oo haddaasna wax dee nebiga weyneeyey oo intaan ka dulqaaday waxa dee ay la lahaayeen, asna waxaan leeyahay maqaamkaaga sare Allah ka dhigo. Waxaa kaloo u ducaynhayaa nimanka culummada ah oo ku hawlan wax allaalaya wixii masaajidka Degaanka Gambarey ducadiisa u taagan. Waxaana leeyahay halkan degaanka reer Gambarey isku xirkiisa waxaa dhaliyey nambarka koowaad waa culummada isku xirkeeda weeye, odayaasha, dhalinyarada. Waxaan uga baxayaa in dee isku xirkeennaas aynu siyaadino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على نبي